Bismillahi raxmaan raxiim. 4-ta bisha Julaay 2024, maalimo Khamiis, waxaanu taagana taliska qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland. Sida halkan ka muuqata aad u jeedaan, camaliyad ama shaqa ay qabteen ciidanka booliiska gobolka Mudug laamihiisa kala duwan, waxay ku guulaysteen inay soo qabtaan khamro gaaraysa 487 dhalo iyo gaarigii waday oo nooca Soomaali u taqaana Nooha, taasoo ciidanku ay ku guulaysteen habeennimadii xalay ahayd inay shaqadaasi soo dhammaystiraan oo ay gacanta ku dhigaan si buuxda, walow halkaasi ay ka baxsadeen eedeysanayaashii watay oo ahaa laba nin, laguna raadjoodo lana aqoonsaday. Waxaynu dardar gelin doonaa dagaalka lagula jiro argagixisada iyo mukhaadiraadka oo ah waxa waddanka naafeeyey, da'yarta awooddeedii dib u dhigay. Waxaan inta isticmaalaysay ee qof ee lagu talagalay in la eg ayaa triibkii waxaana kula yimaadaama, sida war aynu ku hayno barta, waana dimdaabyo da'yarteena ka jaran oo nagu maqan, daanadada nagu maqan tahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidanka booliiska iyo laamaha amniga oo kala duwan shaqada tan iska kaashaday oo si buuxda oo dhibyari ah shaqadaasi ku qabtay ee saacado kooban. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa saldhigga booliiska degmada Bursaalax oo arrintan dabcan u ahaa halbowle oo ahaa. Aad iyo aad baan guud ahaan ciidanka booliiska ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa in la dagaalanka mukhaadiraadka iyo argagixisaduba Ilahay idinku uu socon doono, mana joogsan doono marnaba. Waajibka ummadda aynu u hayno mar walba sidii lagu talagalay Ilahay idinkiis baanu u dardargelin doonaa. Sida u ruqsiyaha badan baana eedeysanayaasha gacanta lagu soo dhigi doonaa, garsoorkana loo geyn doonaa. Sidoo kale waxaan digniin u dignaa, horena ugu dignay mar hore, mar labaad, mar koowaad iyo mar labaadba, oo mar saddexaad aynu u dignay ka badanba, qolyahan keenaya. Dowladda Etoobiya iskaashi baa laga yeeshay. Waxa kan maaha waayihii la oran jiray Etoobiya ganacsi bay ku jirtaa oo danteeda iyo warshadaheeda iyo exportigeeda ayay anfacaysaa oo kabaysaa iyo dhaqaalaheeda ayay maaragtay lacag bay ka helaysaa. Waxaan dhibaatadeeda la ogaaday, dunida oo dhan baa ka qaylinaysaa, iskada dadka islaamka oo shahaata oo ehlu iimaanka ah, gaalida ayaa ka qaylinaysa. Waxaan u digaynaa kuwa ka ganacsada inaysan ku kasoomin oo aysan ku dhiiran inay waxa kan ku dhacaan. Haddii kale foolxumadaas iyo mid ka daran ayaa ku dhici doonta. Wasalaamu calaykum warahmatullahi taala wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.